Qaar ka mid a haweenka ururka qaranka ee NAW oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlayay xafiiska ururkaasi ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay taageero laxaadle u muujiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu maalinimadii shalay ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Haweenkan ayaa bogaadiyey khudbadda madaxweynuhu ka horjeediyey golahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo, dhiirigelin, berber istaag u muujino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taageerno khudbaddii sanadeedkii uu shalayto ka jeediyey labada gole baarlamaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid shalayto khudbadiisu waxay daaranayd saddex ujeedo oo muhiima. Saddexdaa ujeedo waxay tilmaamayeen xaaladda dalka uu marayo. Ha ugu horeyso, madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii intii uu talada dalka hayay, wixii uu qabtay ee uu hirgalay. Wuxuu mandate u haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan madaxweynaha ugu karaamada badan Geeska Afrika, because isaga mooyaane ma jiro madaxweyne 85% ay intii qoraxu istaageen u codeeyeen. Muuse Biixi Cabdi unbaa jira. Saasay tahay, madaxweynuhu mandate buu buuxa ayuu u haystaa inuu qadiyadda Somaliland meel walba u maro, meel walba ka hadlo, meel walba ay la gasho, cidna ka qoysan maayo. Inan yar oo iska fadhi ku dirira oo cunfi la dhex wareegaya Somaliland oo aan taariikh ku lahayn, Muuse u jawaabi maayo, una joojin maayo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha ugu sharafka iyo cisiga badan Geeska Afrika aynu ku noolahay.
Haweenweynaha ururka NAW, guddoomiyaha Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, oo maanta inoo samaysay isku imaadkan aan ku taageerayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka midaysannahay oo mar walba intayadaasi ka midaysan tahay bogaadinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guulaha wax ku oolka ah ee uu ka gaadhay labadaas sano ee uu hayay xilka dalka.
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay waxqabadkiisii. Waa madaxweyne la doortay oo qaran, waa madaxweyne geesiya, waa madaxweyne aada iyo aad ilaa maalintii uu yaraa ilaa maalinkaa maanta Somaliland xooggiisii geliyey. Madmadowgiina waa laga baxay oo dadkii afka dhulka dhigaya lahaa Muuse wuxuu la soo shiray Farmaajo, Farmaajona Hargeysuu imanaya. Farmaajo Hargeysa ma iman karo, waxba uma yaalaan. Dadku u imanaya waa dadkii dadkoodu laayeen, ama boolojiis ha bixiyo ama maxayna hadaaye yaanu bixinin, dad la laayeyna raalli ahow dee maba anfacdo.
Waxaanu leenahay, anigoo gobolada bari ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, maanta waa maalintiinii. Madaxweynuhu maanta waa kaa mujinina, yaan la kala caban. Waa hadhcad maanta baa la odhan jiray, yaan la kala caban, la isku yimaado insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloon mawduuca kalen u gudbay waxa weeye madaxweynahan Soomaaliya ee dee shakigayna geliyey. Horta dalkan waxaa loo soo maray dhibaato aad u fara badan. In waxqabadka dowladda lasoo dhaweeyo, in madaxweynaha lala shaqeeyo, inaan barobagandaha la iska daayo. Farmaajana dee waxaan u malaynayaa wadahadalkii wuxuu kala garan waayey magaalada wadanku imanayo. Wadahadalkiiba muu dhammaan, goormaa waddan laysu yimaada?
Ta labaad, waxa aan waxqabadkii uu labada sannadood muujiyey uu halkaa soo dhigo. Horta waxaan idiin sheegayaa, shantii madaxweyne ee soo maray ee nin midi 10 sano intay doonaan haysteen, nin qabtay labadaas sano intuu qabtay ma jirto. Kii caayaya iyo ka ammaanaya labadaba madaxweyne u yahayo, intaasaa aragti qofkii iimaanle uga filan ugu filan. Aadna wuu u mahadsan yahay. Waxa dambuu qabanayana Allaha ku asturo. Ilaahay maskaxdiisaa wanaagsan in warqad akhriyayna, Ilaahay maskaxdiisa uu kombyuutarka ka dhigay uu nagu hagayo, Allaha u siyaadiyo.
In aynu isberber taagno, u hiilino madaxweynaheenna waa mid loo baahnaa. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay waxqabadkiisii u qabsoomay labadii sano ee uu xilka hayay. Waxqabad muuqda oo la taaban karo, horumar muuqda ayuu soo bandhiga. Wuxuu qaban doono 3da sano ee soo socda, qorshayaashiisa u yaala ayuu soo bandhiga.
Gabagabadiina guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegtay inay si weyn ururku ula dhacay khudbaddii madaxweynuhu shalay ka jeediyey golaha baarlamaanka.
Xafladan qaaliga ee maanta aynu ku maamuusayno madaxweynehena sharafta badan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadeedkii taariikhiga ahayd ee shalay uu ka jeediyay labada baarlamaan. Waxaynu leenahay, madaxweyne, aada iyo aad baad mahadsan tahay, wax badanoo qaaliyaad qabatay, ninkii qoray inaan kuu qirinba. Waxaanu aada iyo aad u hambalyeynaynaa khudbadihii qaaligaha quruxda badnaa ee qaaligaad jeedisay. Aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne. Hore u soco baanu ku leenahay, jiroo joog. Haddaanu nahay haweynaha Somaliland, waanu ku barbartaagna dhammaantayo. Aada iyo aad baanu kugu hambalyeynaa anagoo halkan warkiisa urka dhan isugu wada nimid. Ta labaad, madaxweyne, taaka guddoobta labaad, khudbadii shalay qaaliga ahayd ee Farmaajo uu ku qanciyey madaxweynuhu ayaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa, waayo laba nin isku qalmo, laba nin isgaadho maaha. Madaxweyne Farmaajo hadduu qiimo leeyahay, kelmadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, ayuu ku taamilo qaadan doonaa. Hargeysana iman maayo, meelna iman maayo. Aada iyo aad baan ku qanca kelmaddaas, ha ku qanciso madaxweyne. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa kelmadda iyo kelmadihii qaaliga ahaa ee gabay kusoo gunaanaday ee gunaanidkii ahaa. Hadduu caqli leeyahay, taasuu ku taamilo qaadan doona. Mudane madaxweyne, aad baan kugu dhiirigelinaa, aad baan kugu berbertaaganahay. Wax wanaagsan baad samaysay. Khudbaddii sanadku aad bay qurux u qiimo badnayd, waxyaabihii aad qabatayna aad baad uga sheekaysay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.